Dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil oo ay ugu horeysa caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv, cabsidii ugu weyneed ayaa ka taagan. Hooyasho warkeed daa, cabsidii ugu weyneed ayaa taagan. Dadkii iyo siyaasiyiintii iyo ciidamadiiba waxay ka cabsanayaan weeraro kusoo hoobta magaalada. Haddaba wararka ugu dambeeyey, Xisbullah waxay weji kale u yeeshay weeraradii maanta ay ku qaaday qeybo badan oo ka mid ah Israa'iil. Haddaba khasaaraha ka dhashay weeraradaasi waxa uu ka yidhi Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, iyo xaaladda guud ayaanu eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey Ukraine, xaalado halis ah ayaa laga soo warinayaa. Ciidamada Ruushkun waxay laba jibaareen duqeymaha. Haddaba wararkaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka laagsaar, laagtaadu waa inoo muhiim. Hogaamiyaha ururka Xamaas Xasan Nasrullah ayaa saacado kadib waxa uu ka hadlay weerarkii saaka lagu qaaday Israa'iil, waxaana uu xaqiijiyey in ka hor weerarkooda inay diyaaradaha Israa'iil ay soo galeen hawada Lubnaan. Wuxuuse ku andacooday in loo qaadan karin xog sirdoon oo ay ka baxday iyo in ay ka hortag sameynayeen ciidamada Israa'iil. Taa beddelkeeda, waqtiga ay qorsheynayeen inay bilaabmaan weerarka ee salaada subax kadib daqiiqada uun ayuu ku sheegay in weerarkooda uu bilowday iyadoo aysan diyaaradaha Israa'iil aysan gaarin goobihii laga soo riday gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Goobta ugu fog ee weerarkoodu gaaray waxa uu ku sheegay saldhigga Galolood la yidhaahdo, oo ah saldhigga ugu weyn ee militariga iyo sirdoonka Israa'iil oo ku yaala meel ka baxsan Tel Aviv oo koonfurta Lubnaan u jirta 100 kilomitir. Hadda waxa uu sheegay inay haystaan dadka Lubnaan waxa ay ku nafisaan iyo inay Israa'iil qarinaysa khasaaraha gaaray. Xasan Nasrullah waxa uu sheegay in marar kala duwan oo sidan oo kale dib ay u dhigeen si ay ugu jawaabaan dilka hogaamiyahooda militariga Fu'aad Shakar, sababo la xiriira inay sugayeen in weerar isku mar ah oo ka yimaada dhammaan dhinacyada kooxda ay Iiraan taageerto, inay sugayeen inay wadaxaajoojyadii lagu raadinayay xabajoojinta Gaza. Balse mar dambe si uu u diiday inuu sharaxo ayuu sheegay inay go'aansadeen in si iskooda, iyagoo hanjabaad la kulmaya, inay weerarkan oo mid hordhaca uu ku sheegay inay qaadeen. Mar kale haddii ay u muuqato in ay u baahan yihiin weerar kale oo argoosi, inay qaadan doonaan ama inay qaadaan oo ay sameeyaan waxa ay rabaan, taasoo cidno aysan kala tashanayn, sida ay sheegeen. Xisbullah weerarkeeda waxay laba jibaartay markii ay aragtay xogaha iyo macluumaadka la xiriira arrimahan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in si guula uu kusoo afjarmay weerar argoosi ah oo ay ku qaadeen Israa'iil, taasi oo jawaab u ahayd dilkii Fu'aad Shaakar oo la dilay dhammaadkii bishii Julaay. Horaantii maanta Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeymo cirka ah ku qaaday koonfurta Lubnaan, weerarkaas oo ahaa weerar ka hortag ah markii ay ogaatay in Xisbullah ay isku diyaarinayso inay weerarto waqooyiga Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah waxa uu beeniyey arrintaas, isaga oo khudbad uu ka jeedinayay telefishinka ku sheegay in kooxda ay awood u yeelatay in in ka badan 320 gantaal oo loo yaqaano Katyusha ay ku garaaceen 11 xarumood oo ay leeyihiin ciidamada Yahuudda iyo xeryo kale oo ay ku jiraan kuwa sirdoon oo saldhigoodu yahay Kalalood halka la yidhaahdo oo u dhow Tel Aviv, saldhigga Meron iyo afar goobood oo ku yaala buraha Colon ee la haysto. Labada dhinac ayaa muddo bilooyin waa isweydaarsanayay weerarada dhif iyo naadirka ahaa, iyadoo weeraradii maanta dhacayna ay ahaayeen kuwii ugu darnaa. Inta badan duqeymaha Israa'iil ee waa Lubnaan waxa ay ka dhaceen aagga xuduudda ilaa 5 kilomitir u jirta oo qoto dheer oo ku taala xadka 120-ka kilomitir u jira, ayay mar kale yidhaahdeen. Deegaanka xadka hadda waa aag ciidan, waa la daadgureynayaa dadka degan, waxaana si isdaba joog ah u garaacaya ciidamada Israel bilihii lasoo dhaafay. Israa'iil waxay sheegtay in 100 ka mid ah diyaaradaheeda ay duqeeyeen kumanaan goobood oo Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan nusa saaca ka hor inta aan la bilaabin qorshaha ururka Xisbullah ay Israa'iiliyiintu uga difaacayeen weerarka qorsheysan. Nasrullah waa Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah, ayaa waxa uu sheegay in sheegashadan uu ku tilmaamay mid ay Israa'iil ku doodeyso inay wejiga oo waa wejiga ku badbaadsato oo weji kale ay ku yeesho, waxaana uu sheegay in Israa'iiliyiintu ay qarinayaan khasaaraha kasoo gaaray goobaha la beegsaday. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in xubin ka tirsan ciidamadooda badda waa lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay dagaal ka dhacay isgoyska waqooyiga Israa'iil. Wakaalada wararka ee Lubnaan ee NNA la yidhaahdo waxay sheegtay in hal qof uu si xun ugu dhaawacmay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ka geysteen halka la yidhaahda Qaasimiya, waxaana weerarka cirka ah waa halkaasi ku dhintay hal qof, sida ay sheegeen.
Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa ku dhawaaqay xaaladda gaarka ah ee dadka waa dalka oo dhan 48-ka saac ee soo aadan, iyada oo guud ahaanba xaalad halisa la geliyay Israa'iil. Gegida diyuuradaha ee Ben Gurion ee Israa'iil ayaa waa si kumeel gaara loo xiray saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in qaar ka mid ah dhaawacyada ay soo gaareen waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xayiraado isdaba joog ah oo lagu soo rogo dadka rayidka ah ee ku nool waqooyiga Israa'iil ee buuraha Golan Heights la yiraahdo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in militariga Israa'iil ay qabteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones-ka oo u socday bartilmaameed istaraatiiji ah oo ku yaala qeybta dhexe ee dalka, iyadoo aan la cayimin waxa ay tahay. Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka go-an tahay in ay sameyso wax kasta oo suuragal ah inay isku difaacdo, qofkiina waxyeeleeyo waa uu dhibanayaa, ayay yidhaahdeen. Waxaa dhacay maanta ma ahan ma dhammaadka sheekada, ayuu raaciyay Xasan Nasrullah oo ku sugan Bayruut, isagoo hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei oo jooga Tahraan. Waxay u baahan yihiin inay fahmaan tani tallaabada ay tahay iyo waxa ay kala jeedaan. Weeraradan kadib, Khadar oo ka tirsan warbaahinta ayaa Xisbullah u sheegtay in tani ay bilow u tahay argoosi ay ballan qaaday Xisbullah. Haddana ma jirto wax muujinaya in weji labaad uu soo dhow yahay, laakiin fariimaha ka imaanaya Israa'iil tan iyo aroortii hore ayaa muujinaysa in waa kubaddu ay hadda ku jirto maxkamadda Xisbullah dhankeeda marka ay timaado inay sii xumaato xaaladda, sababtoo ah waxay maqleen afhayeenka militariga Israa'iil oo ugu yaraan saddex jeer ay u dhaqmayeen qaab isdifaac camal, ayuu yidhi. Tani waa waxa ay ahayd iska horimaad aada khatar u ah, inkasta oo inta badan ay ku jirto waxaa jira walaac dhab ah oo laga qabo inay ballaarato oo ay ka baxda gacanta. Isku dayada ah inay fogaato dagaalna ay isku bedesho xaaladda ayaa sidoo kale suuragal ah. Militariga Israel ayaa sheegay in weerarada ugu badan ee ka dhanka ah Xisbullah ay hadda ka socdaan koonfurta Lubnaan, balse ay weerari doonaan meel kasta oo ay khatari ka jirto. Cabsida caalamiga ee colaadda gobolka ayaa sii korodhay tan iyo dilkii bishii hore loo geystay madaxii siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo Tahraan lagu dilay iyo Fu'aad Shukr oo Bayruut lagu dilay. Labaduba waxaa lagu eedeeyay dilkooda in Israa'iil ay ka dambeysay. Weerarada Israa'iil waxaa la leeyahay awood waxay u leeyihiin inay gobolka oo dhan ay usoo jiidaan dagaal buuxa. Sami Naadir oo ah maamulaha macadka Levant ee arrimaha istaraatiijiyadda ayaa sidaas u sheegay warbaahinta Aljazeera. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa sheegay in uu waawadi doono taageerada xaqa ah ee Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo, iyadoo la tix raacayo jihada madaxweyne Joe Biden. Saraakiisha sarsare ee Mareykanka waxay si joogta ah ula xiriirayeen dhigooda Israa'iil. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka Zain Zafet ayaa bayaan ku sheegay sidaas. Weerarkii Axadda ayaa kusoo aaday iyada oo Masar ay martigelinayso wareeg cusub oo wada hadallo ah oo looga gol leeyahay in lagu soo afjaro dagaalka Israa'iil ee Gaza, kaasi oo hadda ka socda bishii 11aad. Xisbullah ayaa sheegtay inay joojin doonto dagaalka haddii ay dhacdo xabad joojin rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro heshiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo u muuqda in uu soo socdo. Israa'iilna waxaa ka go-an inay bedesho xeerka howlgelinta, taasi oo u ogolaanaysa soo noqosho dhammaan Israa'iiliyiintu laga soo saaray waqooyiga Israa'iil. Xaaladda ayaa ka baxsan faraha, waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan in mar kale ay sii laba jibaaraan go'aamadooda, maadaama ay dhibaato badan oo wajahayaan. Dhinacyadu waxay u arkaan qorshahooda military iyo midooda dhaqaale inay tahay kuwo isbiirsada oo ay dhinacyadu u arkaan in tallaabooyin rasmi ay noqon karto haddii la helo fursad muhiim ah oo lagu badbaadin karo dhammaan dhinacyada. Dagaalka Gaza waa mid adag, waxaana uu u muuqdaa mid aanu gambasho lahayn, maadaama ay si adag tahay xaaladda. Dhanka kale, haddii aynu eegno dagaalada Ukraine ayaa galay maalintii 912aad, taasi oo ka dhigaysa in Israa'iil iyo sidoo kale Ukraine markan ay dhinacyadu wajahayaan caqabad siyaasadeed. Ruushka ayaa waxa uu dhowr gantaal oo diyaaradaha aan duuliyo lahayn la beegsaday habeen dhexe qaybo badan oo kamid ah waqooyiga iyo bariga Ukraine. Militariga Kiev ayaa Axaddii sheegay, isagoo intaasi ku daray in ciidamadooda nidaamka difaaca ay burburiyeen inta badan hubka ka hor inta aysan gaarin bartilmaameedkooda. Weerarada ayaa lala beegsaday gobolada Ukraine ee la yidhaahdo Chernihiv iyo Sumy, Kharkiv iyo Donetsk. Ciidamada cirka Ukraine ayaa sidaasi ku sheegay abka fariimaha ee Telegramka.
Shan qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, 12 kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii Ukraine ay duqeysay magaalada Rikadone la yiraahdo ee gobolka Belgorod ee Ruushka ka tirsan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi. Saddex caruur ah ayaa ka mid ahaa dadka dhintay, sida uu isagu sheegay. Ukraine ayaa sheegtay in weerar habeennimo ah oo Ruushku ku qaaday hotel ku yaala magaalada Kramatorsk ee bariga Ukraine in lagu dhaawacay laba wariye, halka mid saddexaadna lagu laayahay. Fedi Falashkina oo ah madaxa dowladda goboleedka Donetsk ayaa sheegay in saxafiyiintu ay u kala dhasheen dalalka Britain, Mareykanka iyo Ukraine. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay wadaan howlgallo baaritaano ah. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in xubin kooxeedka ka tirsan ay ku sugan Kramatorsk la laayahay, laba kalena waa la dhigay isbitaalka kadib markii ay shaqo joojin ku sameeyeen hoteelka Sava la yiraahdo, halkaasi oo ay ku sugnaayeen lix ka mid ah shaqaalaha Reuters. Ukraine waxay sheegtay in shan qof lagu dilay weerar uu Ruushku ku qaaday deegaanka ku yaala bariga magaalada la yiraahdo Kotiantynivka oo u dhow jiida hore ee gobolka Donbas. Shan diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ayaa lagu soo riday gobolka Voronezh la yiraahdo ee Koonfur galbeed ee Ruushka ee xuduudda la leh Ukraine, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Gudoomiyaha gobolka Alexander Gusev ayaa warbaahinta u sheegtay, sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah, in agaasinka sirdoonka militariga Ukraine uu sidoo kale sheegtay in ay qarxiyaan baqaar waa lagu geediyay 5,000 oo tan oo rasaas ah oo ku yaala isla gobolka. Dhanka diblomaasiyadda Ruushka wararka la xiriira haddii aynu eegno, wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa sheegtay in ay si adag uga soo horjeedo go-aanka Mareykanka in shirkado badan oo Shiinees ah lagu daro liiska xakameynta dhoofinta ee arrimaha Ruushka iyo Ukraine. Mareykanka ayaa 105 shirkadood oo Ruush iyo Shiinees ah waxa uu ku daray liiska xadida ganacsiga sababo la xiriira taageerada ay u hayaan militariga Ruushka. Ruushka iyo Ukraine ayaa si wadajira isku dhaafsaday 115 maxaabuus dagaal ah oo labada dhinac ah, sida ay xaqiijiyeen labada dal, iyadoo Imaaraadka Carabta uu dhexdhexaadin ka ahaa. Dhanka hubka haddii aynu eegno, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sidoo kale waxay sheegtay Axaddii inay madaafiic dheeraad ah u dirtay gobolka Kharkiv la yiraahdo, halkaasi oo ciidamada Ruushku ay ku kala dagaalameen ama ay ku wada dagaalameen. Kumanaan ka tirsan ciidamada Ukraine oo soo dalbanayay xuduudda Ruushka 6da Agosto. Bayaan ku saabsan sahayda la siiyo ciidamada ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka ayaa la soo saaray. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa Sabtida sheegay in dagaal cusub oo Ukrainian ah loo qaadayo ama la yaqaano loo qaadayo dhanka iyo halka la yiraahdo Donbas, waxaana la adeegsanayaa drone missiles ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo lagu magacaabay waa halka la yiraahdo Balatenia oo ay ku tilmaameen oday buka oo ka yimi fagaaraha cas. Zelensky waxa uu ka hadlay ciwaanka muuqaalka maalinta madaxtinimada, halkaasi oo uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu doonayo inuu burburiyo Ukraine, laakiin dagaalku waxa uu kusoo noqday gurigiisa, ayuu yidhi. Ukraine waxay dooneysaa ogolaansho inay ka hesho xulafada reer galbeedka si ay ugu adeegsadaan gantaalada duufaanta ee Shadowga loo yaqaano, waa kuwa ridada dheer, si ay ugu burburiyaan bartilmaameedyada gunta dheer ee Ruushka, iyadoo ay aaminsan tahay in tani ay ku qasbi karto Moscow in ay soo afjarto dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay laga soo warinayo waxa ay kusoo waramayaan in xaaladaha Ruushka ee isbiirsaday ay sidoo kale suuragal ka dhigayaan weeraro kale iyo sidoo kale dagaalo culus oo halkaasi ka dhaca. Dhinacyada Ukraine waxa ay markan wajaheen dagaalo aada u baahsan, waxaana ay la kulmeen dhibaatooyin waaweyn tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Ciidamada wadanka Ruushka la yiraahdo iyagu waxa ay baadigoob ugu jiraan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen in ay qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan magaalooyin istaraatiiji ah oo ku yaala dhulkan la haysto. Dhinacyadu waxa ay rajeynayaan, waa Ruushka iyo Ukraine-ba, in dagaaladoodu ay sii laba jibaarmaan maadaama ay hadda xaalad halisa ugu jiraan dagaalada. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in waa dagaalyahanada ciidamada Ruushka ay u diyaar garoobeen weerar inay ku qaadaan fariisimo waaweyn oo ay leeyihiin. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in xadka Poland Ay sidoo kale saameyn ka taagan tahay. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in gantaalada daroonka loo yaqaana la dhowaan la sameeyey Ukraine uu sheegay in dagaalka ay dib ugu celiyeen Ruushka, wuxuuna si quus ah u sheegay in uu ku jeesjeesayay madaxweyne Vladimir Putin inuu yahay oday buka oo ka yimi Fagaaraha Cas. Iyadoo Ukraine ay xustay 33 sano guuradii ka wareegatay kadib xornimadii Sofiyeetkii, Zelensky waxa uu sheegay in hubka cusub ee loo yaqaano Palianytsia uu ku dhaqso badan yahay kana awood badan yahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gudaha lagu sameeyay ee Kiev ay ilaa iyo hadda u adeegsadeen in ay ka hortagaan weerarada Ruushka ee ku garaacdo warshada saliidda iyo hawada sare ee militariga. Cadowgeena waxa uu ogaan doonaa waxa dariiqa Ukraine ee aargoosiga ah ay istaahisho qaabaysan ee dheerdheer, ayuu yidhi mar kale. Zelensky waxa uu sheegay in nooca cusub ee hubka ee Ukraine loo adeegsada weerar lagu guuleystay oo lagu qaaday bartilmaameedka Ruushka, balse ma uusan sheegin halka uu ku sugnaa. Waxa uu adeegsaday erayo jeesjeesa oo uu ku sifeynayo madaxweynaha 71 jirka ah ee Ruushka iyo hadallada nucleer-ka ee kasoo baxaya Moscow. Oday buka oo ka niyad jabay Fagaaraha Cas oo si joogto ah qof walba ugu hanjabaya baaritaan cas, waxna naguma sheegi doonaan khadka cas, ayuu yidhi mar kale. Ruushka oo ku waramay Ukraine kumanaan gantaala ah iyo diyaaradaha aan duuliyo lahayn tani markii ay kusoo duuleen bishii Februaayo 2022, ayay weerarada daroonka ah ee Ukraine ku tilmaamtay argagixiso. Ciidamada Moscow ayaa kusii siqaya bariga Ukraine, waxayna ku qasbeen in 18% dalka oo dhan ay la wareegaan. Zelensky waxa uu xulafada Kiev ku cadaadinayaa in uu u ogolaado in si qoto dheer uu isticmaalo hubka reer galbeedka ee lagu sugayay dhulka Ruushka, sida waa uu ugu duqeeyay ama uu ugu caddeeyay saldhigyada cirka ay isticmaalaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ee ku garaacaya Ukraine gantaalaha iyo bambaanooyinka. Waxaan rabaa in aanu mar kale carabka ku adkeeyo in go'aanadeyda hubka cusub oo ay ku jiraan waxaa loo yaqaano Palianytsia ay tahay hababka ugu wanaagsan ee dhabta ah ee lagu arki karo ruuxdaada. Sidoo kale, qorshaha ugu weyn ee Ukrainiyaanku ay doonayaan ayaa ah in ereygan la yiraahdo Palianytsia, oo ah nooc ka mid ah rootiga Ukraine ay cunaan, ay aada u isticmaalaan. Digreeto uu soo saaray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayuu ku talacsiiyey taliyaha ugu sarreeya Colonel General Oleksandr Syrskyi, oo waa la gaarsiiyey darajada guud, taasi oo tilmaamaysa in ammaan ahaan uu u helay kadib markii danabkii Ukraine ee soo galay gobolka Kharkiv ee Ruushka ay bilaawatay Agosto 6deeda. Ruushka waxa uu ku tilmaamay mid sii hurinaysa iyo daandaansi weyn oo duulaanka Ukraine ay qaadayso in ka badan 90 deegaan oo ku yaala gobolka Kharkiv, sida uu sheegay Kiev, duulaanka ugu weynaa ee Ruushka iyo dagaalka labaad ee adduunka. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wadajir u qabteen hogaamiyaha Poland, Lithuania iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, Zelensky ayaa u sheegay suxufiyiinta in howlgalku qayb ka mid ah ay muhiimad gaara u tahay, loona baahan yahay inuu soo xaadiro oo ay dhinacyadu yimaadaan. Marka laga soo tago qabashada maxaabiista dagaalka ee burburinta adiga aagga kaydka ee Zelensky waxa uu sheegay howlgalka kaliya ee halkan uu ka hayo. Muhiimadda ugu weyn ayaa ah ka hortagga dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira xaaladda. Madaxweyne Falad waa madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa xaqiijiyay in taangiyada PT-91T loo yaqaano ee Poland ay siisay Kiev si ay Warsaw kaga qayb qaadato dagaalka gobolka. Waa nala taabtay si aanu u aragno sida taangiyada PT-91 loo yaqaano ee weerarada u geystaan oo ay weerisay Poland oo Ukraine ah in ka badan hal sano ka hor maanta difaacan Ukraine goobaha dagaalka, iyadoo dagaalamaya kooxda iyo sidoo kale xubnaha muhiimka ah ayay ciidamadu waa ku adkeysanayaan inay weerarayaan goobaha kale ee fariisimaha. Madaxweynaha sanadkan fasaxa guud waxa uu ka dhacay markii safaaradda Mareykanka iyo sidoo kale Jarmalku ay soo saareen digniino ku saabsan khataraha sii kordhaya ee gantaalada iyo weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ee ku dhacaya guud ahaan Ukraine. Ma jirin weerar waaweyn ama weeraro waaweyn oo dhacay 2022 waqtiga maxalliga ah, laakiin seeriga duulaanka cirka ayaa waa ugu yaraan laba jeer ku dhawaaday.
In uu dib isaga laabto. Si loo calaamadeeyo taariikhda, Zelenski waxa uu ansixiyey xeerka Rome la yiraahdo oo uu gogol xaaraya in Ukraine ay ku biirto Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada, mid ka mid a tallaabooyin badan oo loo baahan yahay in lagu biiro Midowga Suufiyadeed ama Midowga Yurub. Ku biiristaasi Kiev uma aragto mudnaanta koowaad. Waxaa kale oo uu saxiixay sharciga mamnuucaya dhaqdhaqaaqyadooda diimeed ee ku xiran, isaga oo burburayaasha iyo sidoo kale qorshayaashuba og. Dhammaan dhinacyadu waxay rabaan in ay gaaraan go'aanadooda. Guud ahaan, saaxiib, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaya barnaamijhuleedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.